Sii karaa u xareysnaado ama removal ha ku jiro, dadkan markii la qabto chance ma leeyihiin dib loogu soo sii deyn karo?
Yes, ha walaalo, chance way leeyihiin. Marka chance-yadooda labada waa labo ama dhowr chance bay leeyihiin. Siyaabo waxaa jirta qofka haddii la qabto, marar qaarkood waxaa dhici karta ICE laftigoodu inay qofkii iska soo daayaan. ICE xiriir baanu la leenahay, mar walbaanu la shaqaynaa. Saaka ugu dambeysay baan waxaan la hadlayay an ICE officer. Marka yes, haddeer howlgallo badan baa socda, dad badan baa la qabtay. Sidoo kale micnaheeduna ma ahan qof walba oo asylum seeker ah ama magangelyo doon ah in la qabanayo. Hadda tusaale ahaan maantay wiil lugta Soomaali ah oo aniga lawyer aan u ahay oo uga xirnay GPS ta, ballantiisa shaloo kale uu soo wacay, maanta ma tagaa mise waa ka baaqdaa? Saaku haddana isoo wacay isagoo baqaya. Waxaan aad ugu adkeeyey ballantiisa in uu tago, may in uu tago ICE, inuu u tago.
Inuu yimaado.
Alxamdulilah, waa uu tegey. Weliba yarkaa wuxuu ka walwalsanaa qof kale oo saaxiibkiis ah oo aniga aanan matelin baa shalay sidoo kale u tegey. ICE way xireen isaga, nasiib wanaag waa like way isoo daayeen, ballan kale u qabteen. Marka yes, marka walaal, taas waa muhiim.
Waay, marka sidoo kale waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo hadda arrinta aad ka dhawaajisa ah oo lugaha ka xiran, dabcan GPS baashaan loo yaqaano oo qofka dhaqdhaqaaqiisa iyo lala socdo. Dhalinyaro maanta waxaa jirto bahashiba jarayba. Dembigeeda intuu la egyahay bahashaas markii aad jarto?
Walaal, is a federal crime, waa dembi weyn weeye. Marka tusaale ahaan waxa weeye waxay ka dhigan tahay adiga oo burburiyey hanti dowladeed. Waxaa ka dhalan kara cawaaqib ah. Badanaa bahashan lugta Soomaalida hadda looga xiray qiimaheedu badankeedu wuu ka badan yahay $1,000. Marka hanti dowladeed oo federaal ah haddaa burburisid oo qiimaheedu ka badan yahay $1,000, waxay noqon kartaa cawaaqibkeedu ilaa iyo 10 sano oo xarig ah. Marka qofkii magangelyo doonka ahaa isaga oo ka baqaya in just ICE ay xirto baa laga yaabaa in kujurikutaan ama banaanka waxyaabo la isla dhex maray ama dad kale hadduu dhagaysto in uu iska jaro ankle monitoring bahashi lagu xiray. Marka walaal, taa waa dhibaato, maxaa yeele berri ka maalin haddii lasoo qabto waxaa suurtagal ah number kow, dacwadiisii waaba ka kacab baa laga yaabaa inay noqoto say u badan tahay. Maxaa yeelay waxaa sidoo kale waxaa laga yaabaaba in dembi lagu soo ogo. Marka dadkeena walaalaha Soomaaliyeed waxaan aad ugu xoojinayaa oo asylum seekerska ah, fadlan ha iska jarinina
GPS ta ku xiran.
GPS idin ku xiran, xitaa haddii ay dhalinayso in ICE aad u tagtid oo ay ku xirtay. Walaal, qofku just ICE way xirtay micnaheedu ma ahan in isla markiiba diyaarad haddii lagu saaro Soomaaliya lagu geynayo.
In lagu tarxiilayo.
Dowladdu ma awoodo haddii ay ku xaraysan yahay asylum.
Dalka Mareykanka, si gaar ah gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, waxaa laga soo warinayaa dhacdooyin runtii aad u murugo badan in dhalinyartii Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka tahriib ku galeen in dhammaantood la ugaarsanayo oo ciidamo ICE la yiraahdo lagu soo daaduriyey magaaladii. Taana micnaheeda ay tahay in madaxweynaha Donald Trump uu Soomaalida neceb yahay. Soomaalida si kale ayaa weerar lagu soo qaaday. Inkasta oo markaa eegto magaaladaas Soomaalida joogto aysan wax cabsi ah ay ka qabin oo madaxweynaha ay la dagaalamayaan, warbaahinta dalka Mareykanka dhammaanna waxaa haystaa Soomaali. Soomaalida waxaa lagu leeyahayba dad cabsanayba in wax yaraatee ma ahan. Markii la wareysanayo si loo lahaa Soomaalida baa la ugaarsanayaa, Soomaalida baa xitaa qaar sharci lagala laabanayaa, dadkaas umaba joojinayaan madaxweynihii baa lagu leeyahay oo hooshooda ba iska wataa. Waxaan leeyahay marka ninkan haatan looyarka ah waxyaalihii ka hadlayey waxaan malay inaa maqlayseen. Wiilka maanta dhalinyarta ah ee dalka Mareykanka joogo ee tahriib ku galay ee noloshiis inuu wax ka bedel rabo in qaladaad kale uu sii geysto, nin intuu boos gatay ama reerkooda booska lix ay lahaa intii loo galay lagu tahriibiyey Mareykanka tegey, waqtiga la doonay in reerkooda wax uu ka bedelo, in intuu sharciga intuu khilaafo baasha lugta wax iska jaro, haddana 10 sano la xiro, 10 sano markii la xiran haddana lasoo tarxiiro, xogaha dhibaata ayay leedahay. Soomaalidu markaa Dad waxaa weeyaan aad maskax adag. Waxaan leeyahay sharciga u hoggaansama, oo haddii ciidamada ICE ina qabtaan, micnahooda ma ahan in Soomaaliya micnaha la ginayo, ma ahan. Nidaam baa jira, sharciga waddanka ka jira. Madaxweyne Donald Trump waa nin gaal oo hadlo kilix ah, nin gaal hadlay waaye. Ilaah micnaha muusan qorinba inaad soo laabato, inaad Soomaaliya kusoo laabato, Ilaah kumuusan qorinba, kasoo qaadbo. Soo marka hadduu Ilaah kuu qorin, Trump hadalkiisa waxba ma ahan. Trump muxuu yahay? Waa ninkaa gaalka ah ee da'daa ku jiro, nin da'daa ku jiro oo xafaayad u xiran tahay oo isku kaadinaya weeyaan. Horta ninka aad hadalkiisa saameyn kasoo qaadaysaan, inkasta uu madaxweyne yahay, laakiin haddana saas ay tahay, hadal kasta uu dhaha sax ma ahan, hadal kasta uu dhahana hadal la qaadan kara ma ahan. Ma ahan moogtahay in sida gaaladoo kale aan u dhaqane, dad islaam baa nahay. Dadku inta badan dhalinyarta Soomaaliya cabsi aad u weyn ayay qabaan, mana jirto cabsi la qabi karaba. Ilaahay subxaana watacaala kelix inaad ka baqdaan ay weeyaan. Middaa idin leeyahay waxa weeyaan oo kale, dhalinyarta inta badan la qabanayo ciidamada ICE meelaha ay bartilmaameedsanayaan waxaa ka mid ah meelaha mall-alka ah, meelaha lagu tunto xalfadaha ee waxaas lagu qabto. So adigoo wadanka si sharci daraa ku gashay oo tahriibe ah oo lajoodkaadi ahaa in wadan aad ka shaqaysato, maxaa ku geynaya meel club ah? So marketyada maxaa ka qabanaysaan? Shaqadiina aada oo waxaa weeyaan Ilaahani ammaansado, kadibna gurina kusoo laabta. Weliba intay xaaladda kacsan tahay, dadka degan magaalada Minneapolis waxaan leeyahay, intay xaaladda kacsan tahay xoogaha waxaa weeyaan bixitaanka daaya. Mid xigto, wiilka Soomaaliga ah ama gabadha Soomaaliga ah ee magaalada degan waxay aaminsan tahay waqtigii islamarkaana ay maxkamadda ballanta kasoo qabsatay ama ay lahayd in micnaha ay gemiso, ayadoo cabsi ka qabto in ciidamada ay qabtaan. Si kastaba waxaa lama huraan ah in maxkamadda aad tagto. Sababta waxa weeyaan, maxkamadda maxay u qabsatay? Inaad sharci hesho, inaad baahidaada ka hadasho, in waxaa weeyaan dee xaqa aa leedahay islamarkaana waddanka aa leedahay inaad ka raadsato. Haddii aad gemiso, maxaa ku socdaa? So maxkamadaha aad qabsateen ha gembinina inagoo cabsi ka qabtaan ciidamada ICE. Midi kale aan leeyahay waxa weeyaan, meelaha qaar ha aadina. Intaabaan kasoo gudbo, waxaa eedan weyn usoo jeedinayaa dadkii doorteen ee Soomaaliyeed ninka Jacob Frey la yiraahdo ee ka ah maayarka islamarkaana magaalada Minneapolis. Sababtan waxa weeyaan, ciidamadaas tirada badan ee ICE waxaa dalbaday, waxaa Soomaalida dad kusoo joodiyey waa ninka isaga ah. Inkasta oo Trump marka hore oo cusrinimo kale ay ku jirtay, haddana ninkaas ayaa sabab u ahaa in dadka Soomaaliyeed qaarkood lagu soo eeday inay gangsters yihiin, tugada aad Soomaaliya ugu badan tahay, xitaa kuwa wax barteen inay tuga yihiin oo lacagaha ay dhacayaan. Waxaasoo dhan waxa ka dambeeya waa ninka Jacob Frey la yidhaahdo, ahna maayarka islamarkaana magaalada Minneapolis, oo xag markii loo eego Soomaali aad u tiro badan ay doorteen doorashadii ugu dambeysay, islamarkaana uu loolan kula jiray wiilka Soomaaliga ah ee Cumar Fatex. Saas haddana ay tahay, ninkaas Jacob Frey la yidhaahdo wuxuu dhahay cidda kelix ee kursiga ku dhaafin karto, cidda kelix ee loolanka adag kula geli karto waa Soomaali. Soomaalina iyo sharci kugu qaadana buu leeyahay. Shaxda fahma, Soomaali Maxamedey, kuwiina qaladka geystayna waxaa weeyaan Ilaah baa nagula xisaabtamayo ee ninkaa doorteen. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxiib yaal, anigoo masrayaha waxaa idinka tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.